Yeah.
Sarayga Studio.
Safar kuma aan socon, waxaan ahayn xildhibaano oo hadda shirar kule maaragtay hodheelada dhinaca airportka marka loo baxo kuwooda ugu caansan mid ka mid ah haddaan shaaca ka qaada Hotel Paradise oo guddiga runtii maaragtay wadahadalada runtii Soomaaliya iyo Somaliland waan xubin ka ahay, iyo diiba maaragtay howlo kale oo iyagana badanaaba ee xildhibaanadu iyagana marmarka qaar ee xaggaa iyo dadka caadiga ahba ee ugu socdaali karaan hodheeladaasi iyo maaragtay xafiisyada ee isla wadada ee caadiga ee number 4 maaragtay marka laga leexdo ee sii aada airportka ayaa waxaan ku ahayn dad usii socda maaragtay shaqadaasi. Balse waxaan la kulanay in maaragtay la yidhaahdo labadii ciidan ama istaafyadii ee maaragtay in la yidhaahdo ama ilaaladii maaragtay reeba oo meesha keliya maaragtay idinka unbaa mari kartaan, laakiin wax la ogol yahay oo ilaalo oo idinkaasi wadanaysaan ma jirto. Meeshana laleeyahayna ha ku haraano waa meesha number 4 ee baabuurta iyo bajaajyada iyo maaragtay intaba ay tahay meel aanan u kala maaragtay socnayn oo ay iska tahay meel bulsho ah. Arrintaasna way noo cuntami weyday.
Marka meesha magaceed baa la yidhaha, xildhibaan,
Sidii ay noqotay amarkaasaan qabnaa.
dhowr control baa taala kilometer 4. Marka ma waxaa sheegaysaa kan Sahal u dhow airportka markii loo socda controlka ugu horeeya ah?
Aada iyo aad kaas waaye. Control kasta laba control oo isku dhegan oo aan wax dheer maaragtay dhexdooda ku jirin ayaa meesha sida aad maaragtay ka warhaysaan ayaa meesha aad ku arkaysaan. Kan hore si caadi baa maaragtay ay noo gudbiyeen oo ID iyo sida iyaga ee nidaamka ee maaragtay checkpointyada askartaba ay samayso. Markayna ogaadeenna wayna fasaxeen. Markii kale ee qolada iyagana markaa ku aadan Hotel Afrique la gaarayna waxaan kala kulannay maaragtay ereyadaas.
Waaya marka
Annagana inaan la muranno iyo hadal badni ma aanu samayn, amarkaasaan qabnaa, iyagana wax ka badan waynoo dhaafi waayeen.
Waaya.
Balse laakiin arrimahaas iyo baryahan dambaba arrimo kaloo isa soo taraya kulmihii waxay ahayd mid u baahan inay dowladdu ay wax ka qabato, eena ay arrimahaasna aan u aragno in ay noqon karaan iyaga iyo
Marka sababta amarkaa loo siiyey, sababta amarkaa loo siiyey ma idinla wadaageen oo maanta un aad u aadi weydeen oo markii hore uga gudbi jirteen?
maaragtay Haddee annaga sideedaba baryahan marka hadda aan sida aan hadda hadalka ujeedka badi ee markii horena aanan tixraac ku samaynin, waxaa iska jiray dhibab oo soo noqnoqonayay oo ilaalada xildhibaanada la joogto, siiba haddaan aniga aan si gaar ah oo aan tayda ummadda maaragtay ugu soo bandhigo. Yacni waxaa sida dowladaba ay u samaysay barnaamijkii tirakoobka ahaa ee aadkana u wanaagsanaa oo aan soo dhaweynayno oo biometric ahaa, inay ciidamadu ayaga tirakoob lagu sameeyo meesha ay kala joogaanna si sharciga waafaqsan oo ay lagu maaragtay ogyahay oo dowladdu ay ku siiso xuquuqdooda in la sameeyey. Marka kuwa annaga xildhibaanada inta u badanne waxay u badan yihiin ciidamada qalabka sida, gaar ahaan militariga. Waxaa hadda ka hor la yiri wax alaal wixii military ah ha kasoo tagaano xildhibaanadu goobaha ee maaragtay difaacana maaragtay ayaa xarumahooda ee halkaasi meesha ayay kaga maaragtay tirsan yihiin ha tagaano, iyadoo aanan la siinin wax u bedela ama boolis ama nabad sugid ama maaragtay magaciisii xataa allahuma allaha ka dhiga maaragtay asluub.
Waaya. Ciidan kale, waaya. Waaya marka
Taa arrintaa iyadoo xalkeeda ee runtii aan sugaynay in lasoo gabagabeeyey ayaa haddana dib waxa u bilaabatay in la yidhaahdo askariga imow xerada ee adiga ama ururka adiga aad ka tirsan tahay tirakoob oo maaragtay isbuuciiba mar la samaynayo. Waxaa dhacday marka askartii ee ilaaladii hadday tagto inaanan kugu soo noqonaynay, haddii adiga ee iyaga ay maalintaa tegi waayaana in baafin la saaro askar badan oo hadda maanta xuquuqdoodii ay ku maqan tahay oo ilaalaha oo xildhibaano ay la joogaan.
Mid 4 bilood ka maqan tahay, mid 2 bilood ka maqan tahay, ayagoona la ogyahay inay la joogaan, in la yiri maadaama aad imaan weydeen xaruntii oo markaa laga yaabo inay tahay ama Ceelsaliin ama inay tahay Awdheegle ama gobolada maaragtay.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Dalxa. Waxaan rabaa cid aad la hadasho oo dowladda ka tirsan, maadaama aad xubin ka tahay, ma jirtaa oo arrintan idinku dhacday aada la wadaagtay?
Taliyihii marka ee annaga ee wixii ee khuseeyey ee arrimaha dambe, taliyihii ee annaga ee maanta xoogga oo Janaal Odowaa, amuurahaas waxa khuseeyo aan ugu tagay way jirtay ee horay ee ciidamada ee baafinta la saarayo ee tirakoobyada ee marka la samaynayo xeryo ka fog fog oo Xamar ka baxsan oo ayaga ee laleeyahay imaada, markay tagaan aanan soo noqonayn, iyo dayacna haysto iyo xuquuqda ayaga ka maqan ee askarta inuu xalinayo ayuu noo sheegay. Wax ay xalismeenna ma jiraan, balse way ka soo darayaan oo askarigii maanta ka tirsan Bila Baydhabo waxaa la geynayaa maarata Cersiliin, kii maaragtay ka tirsan ee maaragtay Generaal Gordon ee asaga ururkii markuu tago maalintii dambe Awdheegle laga tuurayaa. Kii Awdheegle hadba taliyihii cusub ee la magacaabo wuxuu samaynayaa aniga waxba igama gelin, kii aniga ila joogo unba aniga ayaan garanaya inuu yahay ciidan. Marka taa waxay keentay inay su-aal in laisweydiiyo ay tahay yaa amniga xildhibaanada mas-uulka ah. Marka laga yimaado midan maanta ee annaga ee wadda in layska soo celiyo iyo ciidamada meel oo maaragtay fagaaraha ku deji ku reeb iyo annaga hal wadaan ognahay oo dawladda si sharci ah ee naloo sheegay wadada Maka Mukarama marka loo socdo ninkii madaxtooyada gelaya ciidamada inuu ku reebo weli oo Cadde hadduu ka yimaado dhinaca Maka Mukarama ee wadadeeda, haddii uu ka yimaado dhinaca maaragtay Daljirka Daasanna inay ciidamada hadduu madaxtooyada gelayo uu meesha uu ku reebo, haddii aanu gelaynin ama uu ka yimaado dhinaca Ceelgaabto isagana ciidamada meesha jooga uu ku reebo, waa marka madaxtooyada loo socdo. Haddii madaxtooyada aanan gelaynin ama xildhibaanka ama ciddii kale ee ayada mudan inay la gudbayaan oo ciidamadooda jaada. Laakiin hataa haddaad Madiina xataa adiga aad u socotid ee guriga kugu yaala wada jir number 4 baad ku dhaafaysaa ciidankaaga, yani oo adoo number adoo xildhibaan aan annagada weliba isha aan ku dhufanayna inay qaarkood ay ciidamo ay tiro badan oo iskala gudbayaan oo baabuurta qooqanada u saaran oo waxay iyan garan karin.
Waa mahadsanta. Marka waa kuu soo gabagabeynayaa dhibaatada adiga hadda kugu dhacday baarlamaanka Soomaaliya xubno kaloo ka midna way ku dhacday, waxaana laga yaabaa inay sii jirto haddaana xal loo helin. Laakiin hore waxaa u qabay dadka Soomaaliyeed ee aada matashaan, haddii aad hore uga aamusteen maanta idinka idinsoo gaartay, soo uma muuqato xildhibaan wax idinka ay isu keenteen oo markii horeba aynaan wax ka qabanina?
Kulmiye, xildhibaanadu annaga waxaa waajib nagu ah in aan ku ixtiraamno hay-ad weliba shaqada iyada ay leedahay. Annaga ciidamada qalabka sida dhammaan kama tirsanayno eed saraakiisha oo dhan ee ayaga ee u ah maaragtay madax ama maaragtay hawsha ayaga ay hayaan ee dalka ay u hayaan dad ee annaga ku ah maaragtay manihi ee egeenaysa. Annaga haddii qof uu asaga ee dadka ama dawladda dhexdeeda uu ka wado nidaam oo khilaafsan oo aanan ogeyn, maanta taliyaha ciidamada qalabka sida waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasaaradda markii la yidhaahdo wasiir bay leedahay, haddii talis la yidhaahdo talis weliba wuxuu leeyahay, haddii boolis yahay, hadduu asluub yahay, hadduu nabad sugid yahay, hadduu militariga uu yahay makartay ama boolis, waxa waay meel looga hagaagaa jirta. Laakiin amar waa la bixiyey lagu dhahayo oo ciddii bixisay aan la sheegayn ee iska hor imaadka keenaya laftirkiisa ee abuuraya dawladda dhexdeeda iyo is-aamin darro iyo tuhun. Waayo xildhibaanka labada askar asaga ee u saaran ma aha in maanta ay ka fadli badan yihiin kuwa lagu ilaalinayo xarumaha dawladda. Maxaa yeele anaga usii socdo weliba jaa aanan dawladda iyo madaxtooye iyo maanta mas-uul sare aanan laga filayn ee wadada dheer ee UNDP horumartay iyo Hotel Africa aad sheegaysa ilaa iyo wadada maaragtay caadi Madiina shacbiga sii marayo in la yidhahdo xildhibaan labadaada askari amniga maaragtay si ay lid ku yihiin oo kale ee ku reeb.
Fadlan share gareeya. Haddaad share garaysaan berrita cashar fiican baad iga helaysaan. Hadda share gareeya, haddii kale nagala taga wax annaga inoo sheegaya. Haddii hadda share gareeya, kulligiin share gareeya. Hadda haddii la kudmaayo share gareeya kulligiin, all of you now. Ku dhufa badhanka. War afkayga waan xiranaya aniguna haddii la kud waxaan meesha soo dhooban ilaa waa been, ilaa saaxiib baan kula nahay iyo been been. War share garee.
Yalla, share garee hadde.